Asalaamu calaykum asxaabteyda igu qaalig ah, salaan kal ilaab ayaan hawada iin soo mariyey. Aniga Umu Micaad ayaamahan waan inka mashquulay. Umu Micaad maanta waxay iin wadaa alaaba inaba caadi ahayn, maasha Allah, oo wax lasoo tijaabiyey, aan tijaabo kasoo qaatay waay. Maasha Allah, anaga waan kasoo faa'iiday, idinkana igala faa'iido. Umu Micaad waxay iin wadaa alaabahan, waxay ka kooban yihiin waa saddex shay, waa saddex shay. Saddexdaas shay oo aad iyo aad wejigaaga uga faa'iideyso. Midda koowaad waxay tahay xulbad waaye. Xulbadda maxay tartaa waaye? Xulbadda saa u naqaano wejiga way kobcisaa, gacmaha markaa marisid xataa way kuu kobcinaysaa. Sidoo kale caafimaad ahaan xulbadda markaa rabtid xataa dhanka ilmaha ukumaha hada inay kuu koraan hadaa rabtid, xulbadaad karsanaysaa, caanihi waxbaa ku karsani. Markaa ku karsatid ukumahaada way kuu korinaysaa, maasha Allah. Dhabar xanuun hadaad qabtidna dhabar xanuunka way kaa daaweyneysaa. Nin iyo naag uma ahan, dhabar xanuunka way ka daaweyneysaa. Infection xun hadaa qabtid, xulbadaas aa karsatid, infectionka maasha Allah daawo antibiotic uma baahanaysid. Qaabkee lagu kariyaa waa xulbadda. Xulbadda hadaa rabtid waxaad ku karsanaysaa caana, biyaha la saaraysaa. Biyaha markaa la saartid, xulbada muraha soo gadanaysaa, waa karsan kartaa. Markaa karisid ay jaala noqdaan, caanaha ku daraysaa, maasha Allah. Wixii ukumihii koriyo wejiga muxuu kuu korin waayo waay. Midda labaad waa bocor. Bocorka saa u naqaano waa under age. Waxaan kana ujeedo waa bocor. Bocorka biyo yaraan kusoo kariyey, waan soo karsaday, waa kanaa, maasha Allah. Bocorka saa u naqaano wuxuu ka siinayaa waa fitamiin. Midda labaadna da'da gabdho yar yara waxaa arkaysaa stress inay stressaan ay da'dooda waxaa la maleynaya wejigooda da' soo gelayso. Marka stresska badan wejiga da' way soo gelisaa. Adoo yaraa wejigaaga da' soo galaa hadaa stresska zaa'id u yahay, maasha Allah. Dadka da'da joogana ayagana maasha Allah wejiga way ka muuqani. Marka maanta maxaan wejiga da'da ugu qarsan karnaa waaye, maadaama anagoo yar da'na gashay, qaabkeen da'da aaga soo aan kusoo ceshanaa? Bocorkaasaa marka biyo aan kusoo karsanaynaa. Jab bocoraa soo qaadanaysaa, biyaha kusoo karkarsanaysaa. Aniga marka already waa kanaa bocorka soo karsaday. Marka saa ujeedaan waa jajabsanayaa, maasha Allah. Bocorka waxaa la rabaa inaad jajabisid, haddana brightening wuu leeyahay, wuu kuu ifinayaa wejigaaga, ma fahantay? Tutubka wejiga wuu ka qaadaa, wejiga lafiisa soo babaxena asaga iyo xulbada maasha Allah waa toobayaan wejiga, way ka saarayaan da'da, ma fahantay? Da'da ma ahan inaad da'da markaa gaartid unbaa wejigaaga ay soo gelayso. Stresska hadduu ku qabto da'da way soo gelaysaa. Marka adduunkan hadda la joogo stress maan waynaynaa? Waa mayo. Stresska waa batay, laakiin waa inaan iska prevent gareyn waaye. Marka inaad hagaajiso waa prevention, ma fahanteen? Marka bocorka markaas kaga ilaalin karnaa da'da wejiga, under age ku siinayaa, 10 years back waay. Saa ujeedaan bocorka, maasha Allah, maasha Allah. Marka bocorka marka in markaa soo karisid oo kuu soo karo, waxaa la rabaa inaad soo jijibisid si fiican, inaad u jijibisid waay, soo aas ku dhex gelisidaa la rabaa, maasha Allah. Marka saa hadda aan u jijibinayo waa ii jeedaan, inaad jijibisidaa la rabaa. Marka ani halaa badan ma rabo, halaas yaraa iga badan. Marka saa ujeedaan Bocorka waa daqiiq hadda aan ka dhigtay. Ma fahanteen? Halkaas kalena koobka waxaan ku haystaa caano. Caanada saa u naqaano waa calcium. Ma fahanteen? Hadda waxaan kusoo darsaday hal qaado oo xulbad ah. Bocorka iyo xulbadda inay si fiican isku dhex galaan waay. Waa inaa isdhexgelisid waay. Waa inaa si fiican iskugu jijibisidaa la rabaa. Ma fahante? Xulbadda daawadeeda daawo wax badan ay daawo u tahay. Dadka fahansano way fahansanin. Maasha Allah, marka saas caanihii aan kusoo darsanayaa. Marka caanaha, xulbadda iyo bocorka marka si fiican aan soo dhex gashanayaa. Maasha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican ay isku qasmaan. Maasha Allah. Marka xulbadda waxtarkeeda waan in sheegay, bocorkana waxtarkiisa. Asiga naftiisa wejiga andheejuu kuu siinayaa, haddana wejigana xooguu ku yeelayaa. Marka xulbad bocorkaasayd, maasha Allah, waxyaabo badan. Haddana midi labaadna nibraha maaragtay madmadowga ah wuu kaa saarayaa, wuu tirtirayaa nibraha, wuu aad buu u tirtirayaa, wejigana smooth kaaga dhigayaa. Saan u naqaano caanahana maanta qof walbuu garanaa caanaha calcium waa ayagana, wejigana calcium ay siinayaan. Ma fahantay? Damo adiga markaa cabaysid uu wejigaaga calcium u helayo, jirkaaga calcium u helayo, markaa marsatidna saas camal waaye. Marka wejiyaha in la nafaqeeyo aad bay u fiican tahay. Saa u jeedaan oo saddexdaas saasay isu dhex galeen. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka xulbadda wax yar unbaa ku darsanaysin, waayo xulbaddu wax yar wax badan noqdaan, way ayada way badataa, wax yar a badanayo. Marka xulbaddu wax yar inaa ku darsataan waay. Ma fahanteen? Bocorkan waaba jab yar aan waxaa waaye aan isku daray waay. Marka saasay isku noqdeen. Mujeeda cabaar yar markaa qasid cabaar yar u sugaysaa, waayo xulbadda waxay noqoni tag wax yar ka bacd bibiisa u malaynaysa, waxay noqoni sidii soorta camal u degtaa. Marka wax yar aa sugaysaa xulbad, marka wax yar u sugtid, marka isku dhex wax yar u sugtid, hadday adkaato marka caano yar aa haddana ku darsanaysaa. Anagoo ujeedan waa iga yar adkaatay, caano yar aan ku darsaday. Maasha Allah. Marka hadda saasa ujeedaan wax yaraan usii sugayaa. Markaan u sugo, hadday iga adkaato caaniyaan ku darsanayaa, hadday iga adkaan weysana saasaan ku marsanayaa. Maasha Allah, bahashan ha laga faa'iidaystaan in leeyahay. Xulbadan waxyaabo badan ay wax tartaa xagga caafimaadka, xagga infectionka. Haduu infection zaa'id aad qabtid, xulbad haddaa karsatid hal isbuuc, maasha Allah, fayfayuu kaa dhahayaa sidoo kale. Maasha Allah, aniga wixii aan kasoo faa'iido unba idinkana in la soo wadaagaa. Horta waa inaan wax horta aan soo baraawey waay. Markaan soo baraawey ka bacdi unba anigana walaalahayga qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga ah aan u faa'iideeyaa. Marka aan jeclahay inaan usoo faa'iideeyo. Maasha Allah, idinkan aad baa iisoo dhiirigeliseen dadka horaan ila joogay, dadka cusubna soo dhawaada in leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, channelka waa channelkiina. Dadka horaan ila joogeen waa mahadsantihiin saa iisoo dhiirigelisaan. Marka waxaan maasha Allah saa iisoo dhiirigelisaan asxaabteydii ugu qaaliga, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Dhiirigelinta horaan ii siiseen mid kasii badan kasii weyn ayaan inka sugayaa. Maasha Allah. Marka waxyaabahan maanta waa saddex shay oo isku daray waaye. Saddexdaas shay waxtarkoodi waa dareemi kartaan. Xulbadu waxay tarta waa garan kartaan. Bocorka wuxuu tara waad fahanteen aan filaa. Caanaha sideedaba qof walba wuu yaqaanaa. Marka saddexdaas shay oo cidaada aa ka weyneynin.
Marka maan ka faa'iidaysano aan jirkeena aan iskaga habee, walaalahayga qaaliga ah. Wax walbaba in laisku faa'iideeyo unbaa fiican. Marka aan waxaan in leeyahay ha laga faa'iidaysto. Oo aniga Umu Micaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.